Kulankan ay wada yeesheen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenka uu qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada ee Soomaaliya Philip Lazzarini oo muddo saacadaha qaatay saxaafadduna dibajoog ka ahayd, waxaa lagaga xaajooday iskaashiga dhinacyada horumarinta ee Qaramada Midoobay ay ka wada Puntland 5ta sane ee soo aadan iyo doorka Puntland ee hirgelinta barnaamijka New Deal ee Soomaaliya. Kulankooda kadib waxaa labada mas-uul ay ka warbixiyeen waxyaabihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku horeeyey waxa uu sharaxay dhankooda muhiimadda kulankaasi.
Halkan noogu yimid inaanu iska wareysano shaqooyinka UN-ku ay ka hayaan Puntland iyo sidii aanu isula jaan qaadi lahayn dhanka shaqooyinkaasi, ha noqdo xagga bini'aadanimada, ha noqdo dhanka horumarka. Waxyaaba badan baanu ka hadalnay, nabadgelyada Puntland baanu ka hadalnay iyo horumarka Puntland ka socda. Waxaanu ka wada hadalnay sidii aan u wada shaqeyn lahayn, uga wada shaqeyn lahayn Puntland horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda. Waxaanu ka wada hadalnay barnaamijka New Dealka, higsiga cusub oo iyo meesha uu marayo.
Madaxweyne Gaas waxaa sidoo kale uu sheegay in Puntland ay martigelinayso shir lagaga hadlayo arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada oo Qaramada Midoobay ay la qabanqaabinayso.
Shirar badan oo waxaa soo socda UN-ku ka qaban doonaan Puntland, uu ugu horeeyo shirka qeybta horumarinta ee ka dhici doona Garowe usbuuca soo socda, iyo shirar badan oo kaloo runtii aan rajeynayno in halkaan la isugu yimaado oo la xiriira higsiga cusub. Waxaan rabnaa sidoo kale marka in UN-ku aan u sheegno annaga waxa Puntland rabto, oo Puntland priority-geeda iyadaa taqaana, waxay rabto iyo dadkeedu iyagaa u madax bannaan. Marka inaanu u sheegno intaana lakala shaqeeyo Puntland aan loo fakerin, laakiin Puntland iyadu waxay rabto ay sheegato.
Philip Lazzarini, ku-xigeenka u qaabilsanaha Qaramada Midoobay arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in mudnaan Qaramada Midoobay ay siinayso in Puntland laga taageero siyaasadda horumarineed ee dowladda si looga gungaaro barnaamijka hiigsiga cusub ee Soomaaliya.
When we are talking about the New Deal,
Markaan ka hadalnay arrimaha higsiga cusub ee New Dealka, waxaan ka wada hadalnay qorshaha horumarinta, kaasi oo aan rajaynayno inuu wax ka bedelo nolosha gudaha Soomaalida. Waxaa kaloo aan ka wada hadalnay caawinta UN-ka ee Puntland dhanka horumarinta 5ta sane ee soo aadan iyo taageeridda dadaalka dowladda.
In its effort.
Kulankan gaarka ah ee dhex maray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo ku-xigeenka u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa xoogga lagu saaray ahmiyadda Qaramada Midoobay ay siinayso mashaariicda horumarineed ee ka wada Puntland iyo weliba barnaamijka hiigsiga 2016-ka ee New Dealka. Waxaana shirkan ay wada yeesheen labada mas-uul uu hordhac u yahay ama gogoldhigu u yahay shir la filayo in lagu qabto magaalada Garowe oo lagaga hadlayo arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ay qabanqaabinayso. Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, aqalka madaxtooyada, Garowe.